Rag Warsangeli yihiin, ciday wax ku yihiin, ciday ku tirsan yihiin, iyoba way ogyihiin, iyo ragga beri ku hurdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddaan halkaa ka baxno, Ilaahay igu ogyahay, casarka waxaa lagala wareegayaa Booso iyo intaan gabal ku dhicin iyo Garowe. Wallaahi waa lagala wareegayay, bilaahi oo tallaahi. Xiniyo Warsangeli ma jirtaan halkaa ku fadhiyaan oo ku hurdaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa haddii xaqiiqda laysu sheegayo, runta laysu sheegayo. Ragga difaacana waa annaga, ragga ilaaliya waa annaga, annagay wax nagu yihiin, annagaa ilaalina, annagaa ka mas-uul ah. Waa haddii runta laysu sheegayo. Annagu ma baahnin, iyaga annaga noo baahan. Wallaahi umaanan baahnin, iyagaa noo baahan. Marka walaal macaan, annagu walaal dad isku filan baa nahay, dadkaa Sanaag degan baa nahay, dad u baahan ma nihin, dad doonaya ma nihin. Iyagaaba isku kaaya kabkabayo, habeen meel isku kaaya dejinaya. Tan Calmadow aan usoo noqdo. Calmadow ma dhalan ninkii iman lahaa, wallaahi ma dhalan. Waa afka uun. Waxay tiri Laas Qoray, Laas Qoray ma riyaa? Walaa Laas Qoray xuduntii ka awow ka awowgay baa ku aasan. Wallaahi waa riyayo, bilaahi tallaahi. De waxaan TikTokta niyo lagu sheekeeyo iyo waxaan jarteenku isku waraysto iyo de waxaan waa iska sheeko. Inaad ninkii teg ma dhalanba ninkii tegi lahaa Laas Qoray iyo Calmadow, wallahi inuusan dhalan iyo bilaahi tallaahi. De anagu sheeko iyo waxaan ciyaal TikTokta ku sheekaystaan iyo waxaan kama bixi karnee. Inaad ninkiina doonaya iyo ninkiina rabaa, war xiro Sanaag intuu tago ha kasoo dhexadlo. Orod Laas Qoray tag, orod Calmadow tag. Maalinkaas baan oranayna anaga ma jirteen dee naga adkaa. Maalintaas Soomaalina oranaysaa laga adkaa. Laakiin inta ka horeysa nin waxaan TikTokta iyo khayaaligan aad ku sheekaysaan ma iska daysaan? Xaggee intaa nin ku disheen laydinkaga tegin? Habar ma idin toogin. Gabadhan xalay laleeyahay waa la dilaynaa, dee waa gabadh xalay aroos lagu dilo la sheegayo. Dee anu qof shakhsi ka hadli maayo, laakiin halka intaa shan nin ku disheen aa ku tallaabsateen oo ku tagteen, dee ma jirto, mana dhicin. Marka ma jirteen faanka inaga daaya. Inagu waa isnaqaanaa, dhabarkaa ku hurudaan iyo dadkaa ku hurudaan iyo dadka idin ilaaliya inta waa garanaysaan. Ma dhalan ninkii Calmadow tegi lahaa iyo ma dhalan ninkii Laasqoray tegi lahaa. Wixii sheeka waa sheeko, wixii hadal waa hadal, wixii TikTok waa TikTok. Dee anigu maba garanayo Warsangeligan xataa la yaaban markay ka sheekeeyaan ma jeerteen, ma jeerteen, Puntland, Puntland, waaba la yaaba. Ani la yaabay wallaahi oo bilaahi igu tahay. Waxaan la yaabanay waxa baa ka sheekanaysaan. Anu ina dad yihiin inaan wallahi inaanan kala aaminsanayn, bilaahi talaahi. Waayo waxaan ogay dad adigu ilaalinayso, adigu aba hor fadhidido, wixii soo weeraraba adigu aad tira dhabarka u dhiganaysid. Maxay adiga kugu samayn karaan? Dee waxba. Aniga dumar waxba igama odsakeeya, maxaa yeelay anaaba ilaaliyaba. Anu dadka aan ilaalinayo way aniga igu hurdaa. Hadda afartii nina Carabtaha maalintii dhowto Calmiskaas idinku xoreynayay, dee waatay dumarkiina xataa guursadeen, xoogga ku qabeen. Haddaan idinka baydi lahaa, maxaa dhici lahaa? Dee rag baa xataa uur lebaa la maqli lahaa, iska daa dumare. Markaa dadka aniga dhabteeda ku hurdabaatiin, anigu idima baahni, idinkaa ii baahan. Aniga xiniyahayga ku hurdaan waa sida caadigaa. Ninka Warsangeli waa nin afar xiniyo oda, waa sida caadiga oo runta oo xaqiiqada ah. Waa garanaysaa halkuu galo inay galan tahay iyo halka waxa kaa xiga, waa haddii run laysu sheegayo. Marka wixii faana waa faan, wixii TikTok laga shubaya waa TikTok ba laga shubaya. Calmadowna ma tegi kartaan, waa riyo, waad jeceshiin, waa meel la jecel yahay. Amba waxaan jecelahay waa oran karaa anigu qof dumaraan oo dahabkaan jecelahay. Waa sidaas oo kale, qof walba wuxuu jecel yahay waa ku riyoon karaa. Waa intaa un. Marka dadka kale hadalka soo dhigay.
Waay, aad baad mahadsan.
Igu soo celi heerka gabadha
Ma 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 no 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 mudgal maya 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 boqoradda, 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 iikay.
Dani baa laga hadlayay, Xagee Majeerteen u aaday?
Boqoradda. Boqoradda. Boqoradda, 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 iikaadi.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Boqoradda.
Hadalka anuu jooga.
Dheeman baa.
Dheeman sii, dheeman sii, dheeman sii.
Dheeman baa Inaad waa ku siinayaa filanaya ii yarkaadi inaadan dheeman baa inaad waan siinaya shaashadan iga raaca dheeman sida.
Horta waxaa la yidhi midideera ima aadan goysaan haddaan gabalkay kugu jirin. Dad horaa maahmaahay oo taa yidhi, waana xaqiiq. Gabar baa la soo boday, "Dani iska celiya, Majeerteen baa idin laaya." Hadalkii bayna gabadhu raacday, because waxa weeye qofku hadduu dadkiisa caayo, dee waa la caayayaa, waajibkiisaana la marinayaa. Waxa weeye horta anoo Nugaal jooga baa gabadhaa u jawaabaya. Aniga Warsangeli tolkay weeye, waa dad sharaf leh. Waxa weeye dad aan walaalanahay, deegaanna wadaagno, dalna wadaagno, waxna isugu kaayo jiraan weeye. Midda aad leedahay laba jeer aanu diriro waa islaynina, waxa weeye dadku aba waa islaaya, labada hooya dhashaa wada dirira. Warsangelina aniga waa garabkaygii. Adigu saad u caytamaysa, anugu kuula caytamay. Horta waa mar in adeer. Waxaana weeye haddaadan hadalka aad leedahayna gabadha kaa koraysa baana tiri oo ku hadalka tiri, iyadaadna u raacday, because waxa qofka hadduusan damiir lahayn oo dadkiisa caayada, wax walba waa la dhahaa. Ma garatay? Deni Horta Deni Madaxweynihii Puntland, Deni madaxweynihii Puntland weeye, waana nin Majeerteena.
Dheemanay, dheemanay, maya. Shakhsi ataag inaga dartay walaal gabadhaas.
Ma garateen? Cayna ma leh.
Waxaa la caydu waa nin lagu tiriya.
Waa la wasaa dan iyo hooyadiis be. Hay dan noogu
Cayda waa nin lagu tiriya, nin bay ku taal.
Boqoradda.
Mulaaxa waa la wasaaniyo.
Ma garatnaa mulaaxa afka ku noqon mayo.
Eeg,
Majeerta cayda lagu caayaan adaa u keenay.
Ii kaadi.
Mulaaxa la wasaayo gabadha ka bedelanaya.
Naara
Inaad yar kaadi.
Fariiso.
Boqoradda.
Taqaanidaadi.
Toobi baa loo soo mise waa
Ii kaadi. Inaad ii kaadi topic.
Ha ka dhiginina dee, ani gabadhaas Meesha aniga jawaabay.
Inaad ii kaadi. Maya, yar kaadi.
Anu cidna ma caayin.
Dheemanay dheemanay Waay, may dheemanay, ii kaadi. Inaad dheemanay, inaad ii kaadi. Inaad labadaa gabdhood ee isla hadlay waxba hadalkooda haddaba gelin. Adigu dooda bal ku soo noqo, topic-gaynu ka hadlaynay inaad ku soo noqo, dadka la laayay.
Maya, toobiga walaal, laakiin anugu cay baan kusoo galay meesha. Cay la caytamayaan kusoo galay meesha. Ma garata? Anugu dani ma caayo Warsangeli, waa dad sharaf leh baanba ku idhi. Mana caayi karo, afkayguna maba gaari karaba. Culimay leeyihiin, caaqil bay leeyihiin, isimay leeyihiin, wax garad bay leeyihiin. Anigu caytami maayo, caayina may Warsangeli. Laakiin waxaa la midideeray ima aadan tarsan haddaan dabakay kugu jirin.
Warsangeli Maya, maxaad uga jeedaa maamaada?
Maamaada anaagu waxaan uga jeedo.
Macnaha haddaan Warsangeli haddaan qayb annaga nalamidu la socon, macnaha nama caayeen baad ka wadaa?
May.
Saas loo jeedaa?
May. Warsangeli meesha ma yaallo, maba yaallo.
Maxaad uga jeedaa?
Gabadha waxay tiri mulaaxo ma iska celisaan, ma jeerteen baa idin laaye.
Topic
Hadalkii bay gabadhuna raacday. Annaga Warsangeli nama laayaan, waa tolkaya, isku meel baan ku dhimanaa, isku dhiig baanu nahay. Haddaan xitaa islano kun iska dilo, dee maba kala tegayno. Ma garatay? Maba kala tegayno. Dadka noo tuuba raacaya annaga Warsangeli, annaga Warsangeli maba kala tegayno. Danina waa madaxweynihii Puntland.
Ma ka soo noqo.
Quluubaya.
Kaba soo noqo inaad qabiilka inaga badaaba, qabiilka inaga badaaba.
Qofkii quluubaya inaadeer meeshaada dani baa lagu caayaa. Qofkii quluubaya isaga u taallaa.
Ma dani inaad inaga Ma inaga daa dani caayi Dheeman, dheeman, dheeman.
Madaxweynihii Puntland weeye. Lagu dili mayo. Wuxuu yidhi, kimistii lagu qoray anaan laasa kadabkayga ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Dani miyaa la habaaraya?
Dheeman, dheeman Dheeman, dheeman, inaad dhegeyso dani.
Baa lagu dilayaa.
Ma inaad may inaad irkaad inaad irkaad inaad irkaad dheeman ikaad inaad ha may ogsan inaad dheeman inaad meeshan reer Warsangeli la yidhahdana kamaynaan hadlayn, danina kamaynaan hadlayn. Labadaa habloodna iyagaa isku yar jawaabay. Ka soo noqo, waxaynu ka hadlaynay walaalle wixii dhacay, duqayntii xala dhacday, dadkii ku dhintay ma shacab bay ahaayeen, ma waxay ahaayeen argagixiso? Puntland maxay uga aamusta, uga hadli weyday? Borogramkaasaynu ku hadlaynay shaksi madaxweyne Deni iyo Waay, lamada socon waay may dhimin.
Xaggee duqayntu ka dhacda xala? Caydaasaan baa anugu soo fulay. Maba aanaba toobigiiga horreeyey.
Maya, waa la qabsanaysaa inaad waa waay. Sida engineer ma joogaa? Waa la qabsa, waa la ogaanaysaa inaad engineerkan. Waaye, soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadan inoo garaa qolkan riboosii dhahaa doodan ilmaad riyaal inoo qurxiya, toobigan ayaynaan ka bixin. Wax macnaa keeni maysa haddaynu iminka shaksi ka hadalno, laakiin isweydiintu waxaa mudan dadkii xala la laayey la sheegayo ee la duqeeyey ma kooxihii argagixisada ahaayeen mase shacabka?
Maya. Haftaro Goorta mulaaxa la soo qaado dad baa gariiraya. Maxay la gariiraan horta?
Ma dhib male, waana waa taageerayaashu.
Waa la yaaban, iyagoo dhan baa gubanaya, iyagoo dhan baa gariiraya. Inaadan waa la yaabananiyo.
Bay leedahay mulaaxa sharaf bay leedahay, adaa sharaf lahayn.
Sharafta leeda mulaaxa maxay tahay? Habarta caloosha weyn Imaaraadku qabo.
Waay inaad Ikaadi.
Bay leedahay sharaf.
Sharaf male walaale, waa sharmuuto Imaaraadka qaba.
Adaa sharmuuto.
Kaala iibi.
No, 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 no.
Kaala iibi aniga mulaaxo.
No, Labadiina muud gala, labadiinuba inaad igu qaato muud gala, sharaf iyo karaama inaad cayda iga daay engineer.
Sugdaa.
Ah, maya, Inaadan maya siida.
Gabdhaha dhulka naga geeto.
Kusoo noqda wiilka dee muranka daaya, xishooda.
Inaadan muud inoo gala bilis, inaadan inoo kaadiye dee adiguna kool baad gelaysaa, inaadan toobigana ka hadal baad leedahay. Waaye, waa kaa gudbaya. Inaadan dhammaantiinba soo dhawaada ilmaad reerta dee inaga daayeen isku muuqmuuqani. Waxaynu meesha ku hayno waa hadal, wax macnaa keeni maysa haddaynu inaadan iscaycayno ama ismaagmaagno. Marka doodan aynu ku soo noqonno, doodan inaadan aynu ku soo noqonno. Dadkii xalal laayay ayaynu inaadan kaga doodayni. Puntland ilaa xilligan ma hadlin, war saxaafadeed may soo saarin ay leedahay waxaanu meesha ku bartilmaameedsanay argagixiso ama duqayn tii dad shacaba wax ka gaadheen ama argagixisaan ku dilin. Wax warmurtiyada may soo saarin. Wararku is soo tarayaana waxay sheegayaan dad rayidu inay waxyeela ka soo gaadhay duqayntii xalay oo dad rayida duqaynta ay ku dhibaatoodeen. Maxaa maamulku uga hadli waayey duqayntan sa dhacday? Maxaa lala beegsaday? Ma argagixisa mise waa shacab? Intaasaynu inaad ka doodinaynu rabnay inaynu ogaano. Wax macnaa markay inoo keeni maysa inaynu shakhsiyaad inaad isku caynaa ama inu qabiil iyo waxaan hadda halka kaga hadalno. Doodaynu halkaas inaad erdaaranay. Markaa soo dhawaado, qofkii ableyd intaa ka haya ha inoo warramo, hadalkana ha qaato. Intaa masla fahanni ay inaad waxba ma keenaysaa dee. Meeye kii lahaa hadalkiisii? Kii lahaa hadalkiisii meeye? Marka kulligiin dee ableydba ma tiidin ba, ilmaad reer dad ableydba ma tiidinba. Doodu inaad intaasi daaran tahay, ableyd ma tiidin baan ma Sii daabal faado.
Anaga update. In adeer, meeshaas dad shacaba oo xoolo dhaqataa oo reer guuraa baa lagu duqeeyey. Wax Al-Shabaaba ama wax maaragtaaye aas ana lama duqaynin.
Marka arrintu waa caddahay. Al-Shabaab iyo ICE haddii la rabana meeshay ku jiraan waa la yaqaanaa. ICE na waxay ku jirtaa Qandala, waxay ku jirtaa maaragtaaye iisoo qabo Balidhidhin, aagaas oo dhan baa walaal macaan shidaalka looga qaadaa, hilibka looga kariyaa, waxaan ku lagu quudiyaa, lagu barariyaa, lagu koriyaa. Halkaasaana u baahan in xoogga la saaro. Haddii laga xoreeyey Calmiskaad, Daacish laga xoreeyey, waad ogeydeen marxuumka Allaha u naxariistay Qalyare, isla markiiba waa tii la toogtay, waad arkayseen walaalayaal. Meeshan wax xoreyna kama socoto ee meeshan waxaa la rabaa in qabiil qabiil la isku gumaado, ma fahanteen?
Waaya, mashquul bay gashaan inta malaynaya. Waaya, shaashadda inoo garaaca saaxiib yaal, boosna ii dhaha. Soo dhawaada. Muhiimaddu inaad waxaa weeye horta maamulku muxuu uga hadli waaye? Eeg, dooddu intaa inaad inoo isfahansiin.
Hadlaa in adeerow gacaliyo maamulku ma isagaaba war u hayo wuxuu dilay? Maamulku wuxuu dilayba war uma hayo. Maamulku walaale fiiri, adduunka markii wax la dilaayo ama maaragtay attack uu dhacayo ama oo la fulinayo operation, waa in operationka la fulinayo dadka lagu fulinayo sawiradooda waa in la haystaa, waa in informationkooda la haystaa. Meel aanay garanayn bay iska duqaynayaan, hadhowna waxay ku leeyihin waxbaanu dilay. Bal dadka kala siisii walaal, waxba garan maaye.
Waaya, boqoradda sii daa. Boqoradda ma joogtaa? Hadalka sii
Haa, waan joogaa. Ina adeer Horta Daacish iyo Shabaabba waa mulaaxo.
Sii daa.
Dadaalka mulaaxo waxa iyada 10 shaati xiranaysaa in adeer. Iyadaa waxa weye haba shaati gashanaysaa, iyadaa haba meel ka istaagaysa. Dadaala kale waan maqlay mulaaxo, waa mulaaxo doodaya. Ina adeer mulaaxo iyada Shabaab iyo Daacish iyo balaayo iyo qashin balaayo hoos ku wadataa, iyada ma maalinba shaati gashanaysaa oo dadka shacabkaa leenaysa. Ina adeer haddii Daacish la xoreeyey, adeerkii Qalyare ana adeer macan baabuurka Cismaan Maxamuudna oo ciidanku saaran yahay ma gudbeen, kii Qalyare saaran yahay in adeer qarax looma dhigeen haddaysan iyadu Daacish ahayn. Mashruucana waa mashruuc Imaaraadku iyo isagu waxa way ku heshiiyeen wey. Daacish baa halkan gashay iyo Daacish baa halkan ka dhacday inaad mashruucyo lagu cunayo weeye. In adeer marka waxaa idin leeyahay reer Baryo ama Warsangeli ahaada ama Jeerteenka kale ahaadee, ina adeer inta iska daysaan mulaaxo leefleefkeeda iska dhiciya. Mulaaxo maxaa idinku dhacay in adeer? Dad oo iska qaniidayo ka qunuudayo tarihii bay weydeen. In adeer un tara iyo taralaamaba kala jecliba. Anigu deegaankaygina waa in.